Sida ta Maraykanka loo daawadaabay Soomaalidu siyaasaddeenna u daawataa, innaga inugu daydaan. Waxaynu ka horraynaa siyaasadda iyo maamulka 25 sannadood Soomaalidooda. Doorashadii u dambaysay, reer Hargeysow, 67,000 baa ku hoggaaminayseen oo aad dheeraydan xisbiga idila tartamayay ee u Waddani. Maanta waxaa loo baahan yahay 150,000 inaad ku hoggaamisaan. Waxaa inoo ballana inaynu soo baxno, xisbiga Kulmiye u codayno, madaxweynaha soo saarno, madaxweyne ku-xigeenka soo saarno. Asalaamu calaa Rasuuliillaah. Dhammaan madaxda kala duwan ee dowladda iyo madaxda xisbiga Kulmiye iyo dadweynaha aad iyo aadka u badan ee xisbiga Kulmiye fagaarahan maanta buuxiyey magaalada Hargeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horraysa u mahad celinayaa oo hambalyaynayaa isu soo baxa ballaadhan ee aadka u ballaadhan oo dadweynaha reer Hargeysa ay ku muujiyeen cududooda iyo taageeradooda ay u hayaan xisbiga Kulmiye oo ahayd tii lagu yaqaano. Weligeedba Hargeysa xisbiga Kulmiye ayaa hoggaamin jiray. Doorashadii u dambaysay, reer Hargeysow, 67,000 baa ku hoggaaminayseen oo aad dheeraydan xisbiga idila tartamayay ee u Waddani. Maanta waxaa loo baahan yahay 150,000 inaad ku hoggaamisaan. Hadda ma ismaqlaynaa? Hadalkuba gam buu markaa noqonaya, warkuba waa soo xidhmaya, codkiina waa yaallaa. 500,000 oo cod baa Hargeysa yaalla. Hadda eegata, 500,000 baa yaalla. Marka 150,000 aag laba laabtaankii hore, hadal ma hadhine, guusha halkaasay taalla. Codkaa yaalla yaanu baaqanin. Waa la og xisbiga Kulmiyo codka Hargeysa u badan yahay, weligiina u badnaa, laakiin inta ugu badani waa inay codaysaa. Qof qura oo codkaaga yaanu habsaamin, qof qura oo rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Guusha halkaasay ka muuqataa. Taasaa inoo badana haddii Alla ka dhigo. Taageerada xisbiga Kulmiye iyo cududda ballaadhanaa muujiseen waa iyo farabadnaanta iyo awoodda Kulmiye. Wuxuu yidhi Faarax Laanjeer: "Libin samada taal bay farii ladani qaataan." Libin samadaa taal ayay farii ladani qaataan. Faraha iyo awoodda Kulmiye ayaa 13-ka haddii Alla ka dhigo muujinaysaan. Si edab leh oo mas-uuliyad leh oo sharaf lehna waa u codaynaysaan haddii Alla ka dhigo. Waayo, Soomaalida Ilaahay abuurtay, dhulka Soomaaliya dabad iyo meel kasta joogtaa, waxaynu nahay actorka jilaha siyaasadda Soomaalida. Innagaa jila. Tiifiyada iyo idaacadahay dul tuban yihiin oo saasay noo daawanayaan. Sida ta Maraykanka loo daawadaabay Soomaalidu siyaasaddeenna u daawataa, innaga inugu daydaan. Waxaynu ka horraynaa siyaasadda iyo maamulka 25 sannadood Soomaalidooda. Raaliyadaa iyo isu soo baxaa iyo dimuqraadiyadda iyo quruxda iyo tartanka iyo xisbiyada Somaliland mooye cid Soomaali haysataa iyo Afrika badankeeda cid haysataa ma jirto. Sharaf bay Somaliland oo dhan u tahay. Muwaadin kasta oo Somalilandna sharaf bay u tahay. Xisbiguu doono ahaadee sharaf bay u tahay. Waxaa inoo ballana inaynu soo baxno, xisbiga Kulmiye u codayno, madaxweynaha soo saarno, madaxweyne ku-xigeenka soo saarno.